بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxay noo socda gabayadii aan hooyo Allah u naxariistay u sameeyey. Gabaygana waa kii saddexaad, wuxuuna ku bilaabmayaa sidan: Hooye, adaygaagii afkaagii gaabnaa, hooye, arrinkaagu amintan u fiirsaday, alla ilahee la yaab leh. Hooye, ayaan qura sidii aadan u nasan. Hooye, arwaaxdaada iyo iilka Eebba kuu iftiimi. Hooye, ubadkaagii naxariistaadii aadka ahayd uurkooda iyo waxay ka muuqataa indhahooda. Hooye, noloshii adkaydeed soo martay waxaan aaminsanahay oo aan ayidsanahay, hooye, inaad ahayd indheergarad adiyad cidna u geysan. Hooye, xaqa kolna kamaad ilduufin, ididiilo ayaad ku noolayd. Hooye, ififaalo iyo araar kuma idlayn karo ixsaankaagii iyo qof axsanaad ahayde. Hooye, idanka Ilaahay udgoonna Nebi Maxamed jannada maqaamka u sarraysa kula rafiiq insha Allah. Intii erga uu Alle rasuulka u igmaday ahay ka mid ahow, aamiin. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay mar kasta idinka codsadaa inaad hooyaday Foos Cabdi Aw Cali insha Allah usoo ducaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.